Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaali, waa idin salaamay meel walba adduunka daafeeda ay ka joogtaan. Waa walaashiina Maryam Majabe oo idinla soo laabatay video kaloo cusub insha Allah. Asxaabteeda sharafta badan, maanta waxaa sameysanaynaa bur donut maasha Allah oo qurux badan. Ugu horeyn, haddii aad channelka cusub tahay, please waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, gambaleelka furo. Asxaabteeda, ugu horeyn meeshaan waxaa ku haysta waxaa waaye waa caano oo qandac ah, biyo kulul aa kusoo qasay iyo xabad ukun. Ugu horeyn waxaa sameyneynaa ukunteena jabsaneynaa, weel aa ku ridaneynaa. Markaa weelka ku ridano, waxaa ku darsaneynaa hal qaando oo leewite ah. Sidoo kale waxaa ku darsaneynaa saliid cadeey, waxaa ku darsaneynaa 3 qaando ilaa iyo 2 qaando insha Allah. Halaasaa noogu filan, intaasaa ku darsaneynaa. Waa kaa 3 qaando saliid cadeey ah ku darsaneynaa. So haddii aad butter hadaa heli kartid, maasha Allah, waa ku darsan kartaa, qurux loo kaaga sii dhigaa. Then waa isku qaseynaa. Meeshaan waxaa ku haysta waxaa waaye cusbo, wax yariis cusbo waa ujeedaa, gacanta kusoo qaaday. Waxaa isku qaseynaa ukunti iyo caanihii iyo leebitadii iyo sokorti iyo waxaa isku qaseynaa. Sokor kuma darin sokorta, laakiin gadaal ugu soo daraa insha Allah. Iyo cusbadii isku qaseynaa, then si fiican isku qaseynaa. Markaa isku qasno waa arki doontaan. Meeshaas waxaa ku haysta waxaa waa bur. Burka waxaa kusoo cabiray 2 galaas oo bur ah waaye. Koobka caanaha igu jiray ayaa kusoo cabiray, waa 2 galaas. Sidoo kale meeshaan waxaa ku haysta waa sokor. Sokorta waxaa isticmaalaa 2 qaando iyo bar, intaas igu filan. So intaana isdhexgelineynaa. Markaa isdhexgelino, then qaandada ku walaaqayna, then gacanta la gelina insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabteyda qaalida insha Allah. Burkeena waa kana, waa qaseynaa. Maxaa la dhahay, biyo kuma dareyna, hal galaas caanaha bisa ku qaseynaa, biyo ma rabno inaan ku darno, intaasaaba naga badan, fahanteen? Ilaan anaga 2 galaas oo bur la qaseynaa maahano, halkaas galaas oo caano wuu naga badan yahay, biyo dhan ku taabsiineyna insha Allah. Ila socda, wax yar boobsiis boobsiisa ku furaa. So asxaabta cusub waxaa leeyahay subscribe-ka cusub ee igu soo biirtay, soo dhawaada channelka, channelkeena waaye. Kuwa hore u joogay idinkana waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad fiidiyoyaasheeda ula socotaan, like-ta iyo maxaa la leeyahay commentiga iyo share-ta aad igu dhahdaan, waa idinkaga mahad celinaya asxaabteeda insha Allah. So asxaabteeda, waa kana burki saana usoo qaseynaa. Bur waxaa la rabaa bur adeeg eh, ma la rabo bur soft eh, oo waxaa la rabaa indhaha marka laga arko la dareemayo inuusan adeeg ahayn, inuu jileec yahay in la dareemayo la rabaa. Saas u qaseynaa, idinkana waa arki doontaan. Fiidiyoga wax kama jarayay, sidiisa usoo dhigaa insha Allah. Wax yar boobsiisa ku furaa. So waa kaa asxaabteeda sharafta mudan, saan igula soco, saan u sameyso donut hadaa rabtid. Waxaa waaye inta baxaad maqaayad ha tagin, ma fahantay? Qaabkan la u sameyso waa saddex shay, waa caano iyo ukun iyo bur, wax kale ma lagaa rabo. Intaas hadaa isku darsatid, maasha Allah, donut qurux badan oo macaan badan oo sidaa u sameysay aad taqaano ayaa meesha kasoo baxaya, ma fahanteen? Ha isdhibin marka fiidiyoga dhameyso, hana iska moomootin insha Allah. Asxaabteeda, burkeena daay wuu soo qamiir, waad aragteen maahan? Qamiirka waa ka baabi'inay, hadeer diyaar waa insha Allah. Donutka sameyneynaa. Waxaa idin tusaa saddex qaab, maxaa la dhahayay, laba qaab aad ku sameysan karta insha Allah. Ugu horeyn burkaa jabka soo goosanay. Markaa soo goosatid, majeedaa, saas gacantaada saas ugu warwareejinay. Waxaa la rabaa geesaha dhan inuu isla sinaa la rabaa. Saas geesaha markaa si fiican gacanta ugu wareejisid oo geesaha dhan iskula sinna aad aragtid.
Okay asxaabteyda, qaybta koowaad haddana mid labaad idinkaga tusaa insha Allah. Jab bura soo goosanay, saasa isku dhexgelinay mujeedaa. Ma la rabo inuu kuuskuus iyo wax dhan kaa noqdo, ma la rabo, liisho inuu noqdaa la rabaa, because donut sameyn rabnaa maahano, donutna wax kuuskuus dhan ma loo rabo. Marka saasa gacanta si fiican iskugu wareejineynaa. Marka si fiican iskugu wareejin, sababta u wareejinayna waxaa waaye inuu geesaha dhan isla sinaa rabnaa. Gees kuus, gees fidsan, gees khafiif ma rabno inuu noqdo. Then marka saas u wareejina, gacanta saas ugu fidfidinayna mujeedaa. Saasaa la rabaa, xoogaa yar inuusan kala weynaanin. Marka koowaad waxaa sameynaa, ani caagaas haystaa, caagaas ku duleelina. Marka ku duleeliyo, caag waa ka dhex bixinaa mujeeda, saas ugu duleelina. Markaa saas ugu duleeliyo, waxaa sameynaa marka labada fara is dhaafsiina, saasaa gacanta ugu wareejinaa. So maasha Allah, waa kaa qurux oo isla siman oo noqon ujeedaa, mana kala weyno. Then haddana mid kaleta soo qaadana, haddana mid kaleta caag uma baahni. Ma waa daaya idin tusto toogadan gacanta ku sameynaa. So gacanta saas ugu wareejinaa ujeedaa, ayadan caag la'aan aa wareejinaa, inaa gacanta waxaa isku dayaa inaa dhexda ku aadiyo. So saas iskugu wareejinaa. Markii aan wareejiyo, then saxankeena saaranayna. Waa kaa labada xab ma ujeedaa, laba xab qurux badan oo isku eg ee noqdeen maasha Allah. Hadhow wuu soo fuuraa, markii uu soo fuuro asaaba si toos oo iskugu ekaanayaanbe. So waa kaa maasha Allah. Haddana asxaabteyda, waxaa rabaa qaybta labaad inaa idin tusaa rabaa qaabka u sameynayo. Qaabka saddexaad rabaa idin tusmo, qaab laba qaab idin tusay. Qaabkan waxaa waa qaabka saddexaad waa insha Allah. Ugu horeyn saasa gacanta ugu fidfidinaa. Markaa gacanta ku fidfidiyo, soo ujeedaa, geesaha dhan rabaa inaa si fiican iskula simo, saaid khafiifna inuu iga noqdo ma rabi, xoogaa yar dhexdhexaad rabaa inuu noqdo. Geesaha isla simaa. Marka isla simo, waxaa meesha marinaya waxaa waaye saliid waaye. Burku igaaga dhegdhegooya maahano, wax yariis saliida marina marka si uusan ugu dhagin. Maxaa la dhahay, meesha ku fidinayo iyo burka inaysan isku dhegin rabaa, saliida u dhexaysiina. So marka aa fidfidiyo, meeshan waxaa ku haysta waxaa waaye galaaska daay caanaha igu jiray waaye. Galaaskaas waxaa sameynaya afka ugu jarjaraa mujeedaa, si tartiib oo aayar ah afka saas u gelinaa. Geesaha waxaa rabaa wareega galaaska inuu ii yeeshtaa rabaa oo qurux badan maasha Allah. Midka aad jaraysid iyo midka aad jartayna inay isgaaraan ma la rabo. Haddii ay isgaaraan, waxaa waaye burkaaga fashil waaye, ma fahanti? So waa kaa mujeedaa, haddana kuwan dhexda ka bixina, baaquliga ku ridanaa. Sidoo kale meeshan waxaa ku haysta waxaa waaye caaga cabitaanada furka waaye. Furka waxaa ku sameynaa burka dhexda aaga goonaa, ilaan donut dhex duleela loogu talagalay maahano. So dhexda saas furka dhexdiisa saas ugu gogoonaa. Marka aa gogoon mujeedaa, si tartiib leh saas u gelinaa, waa ka dhex bixinaa. Haddana midka kale saas furka u gelinaa, haddana waa ka dhex bixinaa. Inta qurux ayaga dhan waxay noqonayaan markaas isku jin ay noqonayaan, isku size ay noqonayaan oo qurux badan maasha Allah, oo indhaha soo jiidanaya mujeedaa maasha Allah. Saas kusoo dhameynaa marka asxaabta, ila socda insha Allah. Haddana waxaa u imaanay qaybta labaad. Qaybtan waxaa waaye qaybta daay markii aan galaas ku gogoonay, geesaha wixii kasoo haro waa si fiican isku soo dhexgelinay. Then waa fidinay, qaabka daayla u fidinay. Then maxaa la dhahay, furkii haddana dhexda uga jaraa mujeedaa, qaabka daay camal leh maraa, wax kale ma sameynaya insha Allah. Waxaa rajeynaya asxaabtay inaad si fiican u fahanteen saddexda qaab. Midkaa rabtid waa u sameysan kartaa yaa. Ha isdhihin waxaa waaye donut ma sameyn kari iyo waxaas dhan ha isdhihin. Waa kana waxaan leh wax fudeed leh waa aad sameyn kartid insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad isku daydo oo aad si fiican u sameyso insha Allah. Video haddii aad dhameysato bilaab ilaa iyo dhammaad, waxaa waaye wax kaa kala maqno, si fiican u fahmay. Laakiin haddii aad video iska momoodsisid, waxaa laga yaabaa meel sokor aa kaga daray inaadan adi arkin oo sokorta aa ka tagtid laga yaabaa, ma fahanteen? Ileen waa mootisi maahano. Marka saas sameey insha Allah. Asxaabteeda, kuwan aan isku dhejinayo waxaa waaye wixii hadaa furka aan gogoynayay waaye, kuuskuuski waaye. Kuuskuuska waxaa rabaa ayaga in saas iskugu dhejiyo, saddex saddex iyo afar afar saas u sameynaa mujeedaa. Maasha Allah, quruxdana u sameynaa. Hadhow saana u duwaa, marka qurux ay kusoo baxay maasha Allah. Waa kana waxay noqotay ayada dhan, maxaa la dhahay, baalbaal, maxaa la dhahay, fiyooro camal miyaa ee u ekaatay maahano. Donutkeena waa kana diyaar waaye. So asxaabteeda, marka dabka waxaa saaraneynaa birtaawada ay ku dubi lahayn insha Allah. So asxaabteeda, saliid inay soo kululaato waxaa ku fahmaa, waxaa ku baroobeynaa kuwa yaryariiska ahaa oo hadaaya dhexda kaga gujinayn. Haddii ciyo ii gaduudato, waxaa saliideeda baa ii kululaatay.
Waa kusoo riridinaynaa donutka, kusoo riridinaynaa, waa ka bixinaynaa. Markaas way inoo dhamaatay maahano, waa soo sharxanaynaa. Markaas waa arki doontaan insha Allah. So waxaa la rabaa inuu si fiican, maxaa la dhahayay, inuu si fiican u gubto ma la rabo, mujeedaa? So markuu xoogaa yar oo gaduud yar yeeshto, hore ka bixi. Hadduu kaa gubto, waxaa waaye donut quruxdiisa dhan waa kaa dhuma, ma fahantay? So asxaabtii, saana kusoo dhameyneynaa. Markii aan soo dhameeyo, insha Allah, waa isku soo laaban doonaa. Yes, asxaabta, waa kana burki, maasha Allah, quruxdaana kusoo baxay, saxankaana kusoo diyaarsanay. So hadaa rabtid saan waa ku cuni kartaa, hadaa rabtidna waxaa xoogaa yar qurux qurux waa ka dhigan kartaa. Laakiin donut sidiisaba waxaa loogu talagalay kor inaa wax laga marmariyo maano in la sharxo, guri camal in la sharxo. Meeshaan waxaa iigu diyaarsan waxaa waaye malma, maxaa la dhahaa, shukulaato waaye insha Allah, shukulaato kafee eh waaye. Kafeega saas u dhexgelinaa, ujeedaan? So waxaa la rabaa geeska kale inuu kaa gaaro ma la rabo, geeskan bis aa la rabaa inaa marino maahano oo quruxdiisa la arko. Geeskan marka aan marino, sidoo kale meesha waxaa ku haystaa waxaa waaye caano. Caanahan anaa sameeyey insha Allah, qaabka u sameeyeyna waa soo gelin doonaa. Ujeedaa, caano ani aa sameeyey waaye. Qaabkan saas ugu dadaadinaa. Marka ila socdo asxaabteeda, qaabka kaas la soo sameynaa waa arki doontaan sidoo kusoo baxo insha Allah. Yes, asxaabta, saan kusoo baxay, maasha Allah, quruxdan oo noqday donutkii aa sameynay. Hadaa rabtid waxaa waaye nacnaca oo donutka loogu talagalay kor waa kugu dadaadsan kartaa. Hadaa rabtid saan waa ku cuni kartaa. Waxaa waaye ha isdhibin waa, ma fahantay? Asxaabteeda, waa kana, maasha Allah. Waxaa rajeynaya inaa wax badan ka faa'iideen qaabka loo qasaayo iyo qaabka loo dubayo iyo qaabka oo dhexda loogu duleelinayo intaba inaa fahanteen aan rajeynaya insha Allah. Asxaabta cusub waxaa leeyahay soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba. Sidoo kale asxaabta hore u joogta, idinkana waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad igula socotaan video walba waa soo dhigo. So asxaabteeda, waxaa kaa codsanaya haddii uu ku cajabiyey qaabka loo sameynayo, like ii saar, comment ii soo qor. Sidoo kale asxaabtaada u share garay si ay ugu faa'iideystaan insha Allah qaabka fudud ee aan u sameynay donutka. So yeah, waa kana heeno asxaabteeda, waxaa idin rajeynaya saasi. Bye bye.